Guuldaradii Arsenal kadib, loolanka horyaalka waa sidee waaye? Hadda Aston Villa loolan kusoo biirtay, Manchester City iyo Arsenal waaye. Kooxyo kale xoogaa wax yar tallaabooyin lagu horeeya, inkastoo maalmaha isku raran waa meesha laba kulan, saddex kulan hadday ku faan raggaan oo ragga kale ay soo badiyeen, waaba lala jooga booska, waa lagala wareegi karaaba. So xilli kasta kor la iska daba iman karaa waaye. Laakiin hadda saddexdana tartanka uga cadcada laleeyahay ee banaanka jooga, macnaha horyaalka inay rabaan dad tusuyaan. Chelsea camal waa isku hurdaysaa bani, waxay tartamaysaa lama dhihi karo. Chelsea xaaladeeda adduun kale waaye. Saddexdan koox kale marka yaa uga cadcad waaye? Slot waxaa leeyahay Unai Emery waxaa ka barta. Unai Emery xilli ciyaareedka bilaawiisa kooxiisa xaaladda ku xumeed aad u liidatay, in ogtiin ma aqaana. Suuqii la galeen, ciyaartooydii la bedeleen, tacticdii la bedeleen, mentality ciyaartooyda bis kor loo qaaday, qaabkii u dheelaysa kooxda guulan ku gaartay. 10 kulan u dambeeyay Premier League sagaal ka mid uu badiyay. So Slot hadda maxaa ka maqan? Waa mentality ciyaartooyda kor inuu qaado, kooxdan mentally ahaan loo soo dhisay u baahan tahay leeyahay. Xaalay hadda goola Gomez xariif ilaha Janis iska helay, Szoboszlai fadhiyo iska sugaa, waa iska istaagay hal difaaca ka hore, dhulku waa furan yahay, saaxiibkiisa garab ordayo, dhaqaaqa goosh hamiga ciyaartooyda ku jiro uu leeyahay. So haddana buuq kala bilowday, bambo soo daa ninkii Saalaxa, bambo kusoo dhex tuura kooxda. Uu leeyahay Slot, aniga ninaaba kooxda inaan ka tagaa la rabaa, balanaa liga qaaday ciyaareedka markuu bilaabanayo, balantii liga qaaday iyo hadda wax dhaco isma laha, kooxda inaan ka bax qof rabaa jira camal Slot ku wadaa. So bala waxaan leeyahay aan wax badan ma sheegayay, balanta hala ilaali. Aniga xilli aan booskeeda u dagaalama ma joogo, kooxdan waxa uu soo qaban karo waa uu soo qabtay. Harry Kane 10 kun hadda ka hore Premier League gool ma dhalinin, cid sheegtayna ma laha. Waxaa la dhahay weli Harry Kane waa dhali doonaa la gool am ahaanay, laakiin ani markii laba maalin hadda gool dhali waa camal keedka la geliya lileeyahay. Run waa reer Muuse dhigay Salah keedka la geli, afku furta saaxiibka. Saddexdan koox hadda horyaal ku jirto, City, Aston Villa iyo Arsenal. Still Arsenal fiicana qaba aniga. Arsenal 11 u dhameystiran yahay, labadan kooxood kale kooxaha kale dhanbo inay xoogaa ka horeysa, step ahead waa leeyahay oo ay ka fiican tahay muuqataba. Arsenal labada difaac haddii soo kacaan, 11keeda dhameystiran yahay, kooxahan kale waa ka fiican tahay. Manchester City difaaceeda su'aalo badan oo dul saaran. Kulankii xalay hadda camal waa fiicnaayaan, gool la dhaliyeen, Dias camal gool qurux badan oo banaanka oo darbo ishooda u dhaliyey, inkastoo T Company ma ahayn, laakiin xoogaa darbo fiican ahayd ayadana. T Company camal lama dhihi kara. Gvardiol gool fiican u dhaliyey. Maalmahan dambe waa aragteen malena qofka rigooro goolka madaxa dhalinaya, meesha rigoorada laga tuurta caadi ku socda. Gabriel alaabtaas bilaabay, Chalobah goolkii Arsenal ku dhaliyay noocaas u ahaa, xalay Gvardiol oo ahaa. Difaacyo badan oo ku arkay ninka madaxa ku fiican meeshuu istaaga dhag, ninkan uu soo goynaa, waa soo booda, maba la celin karaba. Markooda madax kubadda haddii delivery fiican yahay, madaxa dalaq guusha ku jirtaa, asna madax uu ku fiican yahay. Marka City dhibaatooyinkaas hadda shalay Arsenal aan kasoo hadla camal, aweyga inay dhibco kusoo qaadatay adag tahay Arsenal, laakiin 11keeda dhammaystiran kulamada qaar aweyga waa shaxaadi kartaa, koormada wixii ha kaalmaysataa. Laakiin Manchester City kulamada aweyga sanadkan aad ay ugu dhiban tahay. Aston Villa gurigeeda ma kusoo qaadan kartaa waaye, Newcastle gurigeeda waa kusoo qaadi waysaba, Anfield ma kusoo qaadan kartaa waaye, Fly Emirates 1-1 ay soo gashay koox, laakiin koox dhibca meesha kusoo qaadan karto ma ekeen. So waa T 5-5 macalinka isdul saaraya. So kulamadaas aweega haddii cagta cagta u saartido banooniga sidii City ugu yaqaan aan samayn karin, still koox su'aalaha dul saaran waaye, maxaa wax muhiim ma haysid waaye. Gurigaada la ku dhibca ku qaadan kartaa maana, ama in aweega baxdo dhibca kusoo qaadan kartaa. Arsenal ronba guriga Newcastle iyo meelaha qaar xoogaa ku dagaalantay wax soo qaadan kartaa isleeyahay markii 11keeda dhammaystiran yihiin waa dhaawaca. Laakiin Arsenal hadduu soo galo ayada nafteed waa loo baqaa, waa dhaawacani game of the waxaa wax ciyaarta ka mid ah waa. Maalmo ka hor idin sheegay ninka Arsenal hadda dhibkan haysta layaab ma lahaba. Maxay dhahay? Arsenal hadda weakness ma laha. So 11keeda haddii dhaawac hal iyo waxaas baxaan, labada difaaca hal mar wad bax, horta dhibkaas aa imaaday, hal ka mid uu bixi lahaa, kan kale waa la yar buuxin kara Arsenal kuwa waay. So weakness Arsenal mana idin dhahay, laakiin weaknesseskeedu waxaa waaye la isku raacsan idin dhahay mentality tan hadda jirta waay. Taageerayaasha Arsenal hadda, macalinka kooxda xalay hadda markii laga badiyay in waxaa malaynaysaa World Cup laga qaado ama Champions League final, madaxa dhulka hoos wada dhigeen. Qaar weligood sujuudood dhulka dhigay, gaalee taa hoose dhulka dhiga madaxa. Marka niyadjab weyn aa ka muuqanaa kooxdan oo marka Arsenal derbiga horyaala, derbigaas hal mar la jebiyaa la rabaa. Kooxdan derbiga hal mar hadday ka tallaabsato oo Arsenal koob ay qaada, koobo badan ay qaada doontaa iga qora, sababtoo ah cabsidan waxaan dhan baxay mentality-ga. Hadda Arsenal markii saan looga badiy guuldarada, City laba dhibac soo jirsata, haye City waa imaatay, alaabtii soo socota. Taageerayaasha Arsenal hadda marka qalbigooda hadda makuu sheegayaan runta, laakiin haddii qalbigooda caadi lagu tusi lahaa, lasoo bixi wax ku qoran aad fiirsi liiska oo arki laheed, Man City sidee nagu samey rabtaa, waa imaatay, aniga koob mana rabo, maxaa naga khaldana, calaa dheer arki laheed no. Laakiin hadda qalbiga caadi makuu sheegan maya, waa fiicannahay ku ilaa qalbigooda ma arki kartid waxa ku jiro. Laakiin haddii caadi lasoo wada baxa, qalbigii waxaana ku jiro warqad camal loo akrin waxyaalo badan oo hadda aan sheegi karnaa ka arki lahaa Arsenal calooshooda, sababto waa isdhiibeen, dhaqsa isdhiibeen taageerayaasha ciyaartooyda noocaas waaye.
Aston Villa kaa badisay, sax waaye, difaacada weynaa waxaas kaa maqnay, still laba dhibic hogaanka ku haysaa Premier League aali waaye. Kulamo soo socda xoogaa jadwal yar macquula kugu soo aadaan, Wolves iyo Everton iyo dhibcaha ka qaadan kartid. So inaa saas dhan unii jabtid maaha, red ina ahaatid waaye. Still waxaaba waa part of the game, waa dadaalin ah in la dhaho niyadda la dhiso, ku qolka labiska la isku canaato laga socdaa la rabay. Ma jirta nimankaa saaxiibyaalka waa niyadjabkooda kooxda kalaaba waxay energy siinaysaa. O nimankaa waa niyadjab, wax ma soo wadaan, kaale aan galna leeyahay. Marka Arsenal dhibaatadii hadda kusoo baxday, bal aad fikirkaad maxaa kula tahay? Aniga Arsenal weli kooxaa waa ka fiican intaa qabaa. Haddii hadda Saliba xataa uu soo laabtay, difaaca oo la fix gareeyay, labada difaac midkood uu soo hormara, ninka kalena waaba imaanaa mar dhow asana bishii ilaa kan imaanaysa, inkastoo kulamo badan uu maqan yahay, hadda kulamo kale uu sii maqnaan doono. Laakiin Saliba hadda hadduu kulamo soo kaco, Arsenal still waxaa waa isfix garey kartaa. Nimankaana ahead, step ahead waan leeyahay. City kulamo soo socda iyo xitaa kulamo yar roona leedahay, laakiin Aston Villa iyo Chelsea balaayo dhan isku soo aadan. Chelsea oo kulan weyn leh bis maahan, shaqo kale aan lahayn. War game weyn maahan, game kaleba shaqo ma lahaba. Ilmihii iska liidhisaa ku garaacaysa, Barcelona garaacay. War niyo, aniga waxa iga xun horta oo inay Chelsea i garaacday hadda aan la yaabanahay niyo. War idhaaf niyo, dhaaf, dhaaf, dhaaf.